وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: بينما النبي يخطب، xilli uu nabigu khudbaynayo sala Allahu calayhi wasalam, idaa huwa birajulin, nin buu nebigu isha ku dhiftay, qaa'imin, taagan meel badhaana oo masjidka dabadiisa oo qoraxa buu taagan yahay. Fasa'ala canhu, nebiga ayaa weydiiyey, war ninkan qoraxda taagan muxuu yahay? Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, Abuu Israa'iil weeye ninkii la odhan jira magaciisa. Maxaa helay oo qoraxda u taagan yahay? Nadara, wuxuu ku nadray, an yaquuma, inuu taagnaado, fi shamsi, qoraxda taagnaado, walaa yaqcuda, uusan fadhiisan, walaa yastadilla, qoraxna uusan ka haraysan, hoos uusan galin, walaa yatakallama, inuusan hadlinna waa nadray, wayasuuma, inuu soomana waa nadray oo soonka wado. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: muruuhu, fara oo u sheega oo amra, falyatakalam, ha hadlo oo aamuska cibaado maaha, walyastadilla, qoraxda ha ka haraysto oo qoraxda in la taagnaado cibaado maaha, walyaqcud, ha fadhiisto oo qoraxda in la taagnaado cibaado maaha, walyutima sawmah, soomkiisa maanta ha dhammaysto. Rawaahu Lbukhaari.